Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo baarisa waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Ramle Cismaan Cali.
Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo miino baaris ah ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgalka si gaar ah ugu sameeyey deegaanada Dhayacadow, Mayonde iyo Buulo Kuusow, iyagoona intuu socday howlgalka kusoo saaray miinooyin lagu aasay wadada. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa waxay sheegeen in miinooyinka ay dhulka ku aaseen Al-Shabaab, islamarkaana lagu doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka iyo dadka safarka ah. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamtay inta uu socday howlgalka in uu iska hor imaad kooban ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo Al-Shabaab, uuna jiro khasaare ka dhashay inkastoo aysan faahfaahinin. Howlgalka ay si wadajir ah ugu fuliyeen ciidamada ayaa ku soo aadayay iyada oo maalin ka hor uu dagaal xoogan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray deegaanka Baarsanguuni, kadib markii halkaasi ay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen.